Oo kufsi lagu sameeyey gabadha, gabar yar oo 14 jir ah. Kiiskana markaan waa wicid samaynay oo la xiriirnay walaalaheed iyo maamadii, inay wax qarinayaan baa inoo caddaatay.
Ma adaa lagu kufsaday?
Haa, anigii walaashii.
Xagee joogtiin?
Aan hadda Nairobi aa jooga, laakiin walaashii Gaalkacyo jirtaa.
Magaalka lagu soo kufsaday labadiinaba?
Haa.
Qole maa tii adeer, qabiilkiinu?
Aniga Jareer ana.
Wallahi waad ilmeynaysaa Daahirow hadaad diib u gashid.
Ma xagga Puntlandta laga kufsaday mise xagga Galmudug?
Puntland.
Sideedaa jirta nambaradana u dirayaa taliya.
Masiibo Allah.
Sorry, habar.
Soomaali Soomaali.
Waa shan shan.
Laguma dego Puntland, laguma dego Puntland. Bala kugu dhacday, maxaad masaakiin kufsatay? Puntlanday, maxaad ilmo saqiiraa kufsateen? Puntlanday, maalin kasta tiiraanya calool xun maxay idinka soo yeertay? War meeshu dad bini'aadanama degana miya? War meeshu ma guri qooma luudba? War maxay tahay dhaqan intaa leeg?
Daahiro, hal mar WhatsApp-kaaga fiiri, WhatsApp-kaaga fiiri.
Inna lillahi wa inna raajicuun.
Wallah maalinta kheyr kheyr noo bilaabatay ma war Axmed Simba ku salaama.
Inna lillahi wa inna raajicuun.
Landere waan kaa qaad Landere. Daahirow, kiiska maanta dhan ba dhegeysanayay, waxyaabo ku lifaaqan way ku jiraan. Waxaan jeclaan lahay dhammaan garsooraa ka tahay si clear ah kiiskan ina public loo dhigo toos.
Meeqa sana jirtaa gabadha horta weydiiya?
Adeer, meeqa sanaa jirta adeer?
14.
14 sanaa jirta.
Maya, ma hadday jirtaa mise markii la kufsaday jirta?
Hadda jira.
Markaa kufsanaysan, markii lagu kufsanaya meeqa sanaa jirta adeer?
5 sano jir.
Waa isdilaynaa maanta. Bes.
Acuudu billah, waa baxay bas.
Bes tareenaa raadsanaa soconaya banaanka u baxa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Bas jimcaha isdilaanay maanta, jimca maahane. Jimcahay ku aadanta. Jimcaha fiican. Ya?
Walaashaana meeqa jirta markii la kufsanayo?
Walaashay way yareed, laakiin intii jirta aniga ma arko.
Bal nooga sheekaysay wax u dhacay, noo bilow qisada, noo bilow.
Hooyaday way shaqaysaa. Hooyaday markii magaalada kale aado oo wuxuu doon naga samaysan jiray inuu ciyaalka banaanka u saaro uu dhihi jiray. Waxbana ha sheegin inuu dhihi jiray.
Yaa waaye qofkaas? Noo sheeg marka qofka waxaa doonta ka samey qofkan, yaa waaye aa ka sheekeynaysa?
Aabahey aniga wax sameyn jiray.
Ya?
Aabahey.
Waxa kufsanaa ma aabbahaba?
Haa.
Objection, objection, objection. Back off.
Daahirow, WhatsAppka fiiri.
Kufsanaa ma aabbaha ku dhalayba?
Objection saaxib. Wax dhici kara maaha.
Inna lillahi wa inna miyuu ma cabi jiray qamri? Qamri miyuu cabi jiray?
Khamri ma cabi jirin, laakiin jaad iyo sigaar iyo waxaas uu cuni jiray.
Aawo hadda aabbaha marka?
Maxay ahayd, Gaalkacyo buu jiraa.
Marka ma aabbaha oo idin dhalay idinkaa mise aabbaha oo hooyo oo soo koriyo hooyo qabay?
Maya, asagaa nu dhalay.
Yaa idin sheegay inaad ma taqaanaa aawo idin dhalay?
Hooyaday aa noo sheegtay.
Aawo hooyada inta joogtaa?
Gaalkacyo.
Taliyaha ay nambarka ii soo dir ku dheh, taliya u dir.
Aa ku daraa ka qad waa ka maqan hadda, qad kuma jiraan.
Hooyadii waa ogeed oo waxa waa iyada xataa wuu dili jiray, ma fahamta Daahiro?
Okay.
Aabbaha xataa waa la xiray tir 6 bilood oo xirnaa, waa la soo daayay.
Daahir, WhatsApp waxaa kugu soo diray fiiraas. Tan kale soy soy. Waxaan wareer waa fat. No, anima.
Ani markay tiriba aabahey waa waaba boodaba
Dhegeysta, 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 kiiska anaa maanta ilaa waxa wacay walaalkood, ilaa waxaa wacay maamada gabadha, wax dhanaan wacay. Dhegeysta.
Maamada markaan waraystay, maamada waxbay qarinaysay. Wiilka markaan waraystay, wiilka asaguna waxbuu qarinaya. Wuxuu yidhi gabadha midala joogta ahaa iigu dhiiba. Ayadii wuxuu yidhi walaalay inaan naceebaysa maa ugu tala gashay. Aniga wuxuu yidhi mar daba waxaaba i sheegan mada idin sheeganaya buu yidhi.
Intaas ma dhana ceebeysa ugu talagasho ma dhihis?
Haa.
Okay saaxiib, ani kiiskan
Maamadana waxay tiri gabdhuhu waa ii sheegay inay tiri kiiska ah inuu ninkaa waxaa ku sameeyey, laakiin anigu nadartu shaahid ma ihi bay tiri, waana ii sheegi jireen tiri. Kabacdi waa la dacweeyey tiri, saldhiggaa la geeyey.
Kaashif, Kaashif.
Sugin hal waa ku dhameeyo.
No, waa ku fahmay. Hal midaan ku weydiin adiga.
Ah.
Adiga aabbo Soomaaliyeed taa, sax?
Sax.
Ma Ilaah baa kula og, yani ma aaminsan tahay in aabbo ceelkiisa kusoo laabayo ilmaha xalaal?
Waa ku soo laabtaane. Kii anabe horeba.
Dhegeysa marka Akshay, mid ku sheego.
Taas way sameeyaan waxaan meher kuma dhalan deed. Fiiri, odayaashan Soomaalida iyo naagahan waa iska uun igu nikaaxi been ah maahane. Baalku meher baa loo baahan yahay. Fiiri, meherku wuxuu leeyahay sharuuduu leeyahay, axkaamuu leeyahay.
Wiilka markaan waraystay wuxuu yidhi, xitaa wiilka markaan waraystay hadallada maanta dadkii leefkayga joogay way daawanayeen hadallada wiilka, wuxuu yidhi odaga xoogaa maskaxiinu u xanuunsan yahay. Maamaduna waxay tiri odaga maskaxiinu u xanuunsan yahay. Kuisoosiga way maqlaysa.
Yani midaad iga dhaadhicin maskaxiyan qof ka xanuunsan yahay hoosta kama xanuunsananiyo, labay kala tabaash.
Dhegeysa.
Yaa ma hoosta ka xanuunsan yahay ama maskaxiyan?
Odaga iyo habartaba.
Nin maskaxda ka xanuunsan hoosta kama xanuunsan.
Dhegeyso, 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 dhegeyso. Gabar TikTok caan ka ah oo xaquuqdii waxyaabaha u doodo, ayada iyo laba dhalatay waalaheed aabbaheed baa fuuli jiray oo alkulista ah Nairobi. Ma fahamta? Informationki markaan baarana sax buu noqday. Ma fahamta? Way dhacdaa odayaal alkulista, sababtoo ah horta ma taqaanin wax la yidhaahdo dadka isu kacsan ama isu hamoon ma taqaanin. Waa qofka markuu odaga xalaal ku guursaday maamado kale shuruudaha axkaamta buuxiye wey. Laakiin waxaan hadda Soomaaliya isku mehersaday iyo wax saxa ma aha.
Waa la ismasaafeysanayaa, waa la is meel ka hor baa la
Midda kale daaway wada qaatay alkustiyaal waay.
Meel ka hor baa la isbiibiisanayaa.
May nooga dhiga ilmaynka tooste fiiri. Ilmaynka tooste ku dhashay oo kuma kasin ku dhashay oo kale, yes, taas waa idinka yeelaa, laakiin guur xalaala hooyo iyo aabbo joogaan inuu aabbo ciyaal kusoo laabto 5 sano jira, haddana naaga gabar yar oo naas aan lahayn si loogu kacsanaa, waxaynu caqliga shaqeyn rabaa.
Taniyo keeshii horta maamadu inaad keentaa. Anigu fiiri, runta kama sinaysti si toosa kiiskan baraha bulshada gees to gees. Gabadhan haddu haddii ayadu waxay sheegayso anigu waan dareemay arrintii horta.
Hadda gabadha korkeeda waxaa ugu sheekeysanaysaa gabadha Daahir oo caadi ula hadla.
Yasmin, hal mar ii keeda keeso. Gabadha horta way dulmusanta, Daahirow, waana yar tahay.
Adiga weliga laguma kufsano, meel fadhiiso.
Wax yar maaha.
Taliyo, nambarada maa dirsidna, taliye?
Calool xanuun ay
Nambaradii iyo dadkii oo dhan baa loo baahiyay.
Waa u diray nambarka odaga, u diray nambarka wiilka kusoo diraa, nambarka odaga waa diray.
Nambarka hooyadan ugu dar waxa dhan.
Nambarka hooyada waa usoo diray.
Walaasheeda dhacdada iyada lagu sameeyey ma walaasheed baa lagu sameeyey?
Horta adeer macaa, Nairobi hadda yaa kugu biila?
Yaa?
Yaa kugu biila?
Cidnaba ugu fiirsan.
Maxaa qabataa?
Maamaa Gaalgacay iga soo horta waa intii i keensatay.
Aa u shaqaysaa?
Haa.
May arrintaada waa la wareegaynaa, waxna lagu qabana doo la yidhaahdo.
Lambarka wiilkan kusoo diray, Daaro.
Ya aan soo baara kiiska, aan soo baaro. Waxa baaris waqti bay siin kartaa aan ku baara kiiskaaga?
Haa.
Ya.
Haa.
Daardiin soo qabta.
Okay, marka yani hadda iska baxnaa ka wadaa gabadha. Ya.
Gabadhan waxaa hayso, dhegeysta, idin sheego, gabadhan waxay la joogtaa gabar oo ka soo waday Gaalkacyo, ka soo waday oo macala kiiska markuu dhacayay xodogaal u ahaaday oo ilaa saldhigii booliiska iyo macala xitaa wiil askariya xitaa lacag ku siisay inuu ninka odaga lasoo qabto oo la xiro bay la joogtaa. Anugu waa ku wareeray, maskaxda xanuunsata maanta.
Horta waxaa la hadlaa kuwa safjinta la hadlaya Kenya iyo kuwa UN-ka la hadlayaa. Waxaa jira hay'ada qaabilsan kufsiga. Marka isbitaal la kuu diraynaa, marka si wax kuu soo gaareen iyo wuxuu dhakhtarka la rabaa inuu soo fiiriyo. Okay, ma ku taadeen?
Ayadii aabaha isku cid miyaa? Maxaa weydiinaysa?
Isku cid waa.
Waa jirin waa.
Maxaa marka Puntland iyo MJ ikrate marka ninka qabiilaaba noqon.
Okay. Waa baaraya ka hor kama dhahayno waalidku wici mayno.
Niyo, may maqlaysaa? Daal Cali soo may maqashaa?
Haa.
Niyo horta niyo waxaa iga kaa muuqata niyo nin qalbada la jabiyey baa tahay oo qalbadu jaban tahay. Puntland baa ku wareertay. Marka anagu ma dadka guryahooda iyo gabar aabaheed kufsaday iyo miyaan kala ilaalinaa annagu? Wixii doonaa iswasi iyo iskufsanaya. Maxaa kaa qaldan marka? Cunugtan jareerta ee makhnuunada ah
Ah,
Gabadha cayn, gabadha cayn, oy oy oy.
Oo waa laga xirayaa niyo way Puntland maanta loo
Ani waxay dheh, anaa kor fahno waxay dheh.
Hadda maya, ha ka fogaata Puntland adeer gaclay. Puntland Waa soo dhaweeyaan.
Dhegeyso niyo, dhegeyso. Meesha uu qabiilka yimaado, dhegeyso, ku sheegaya niyo.
Nabadgelyadooda ka shaqeeyaan, horumarkooda ka shaqeeyaan, shaqooyin baan u abuurnaa, shaqooyin baan siinaa. Wax dhibaataa loo geysta ma jirto, laguma dilo, laguma dhibaateeyo. Meesha lagu dilo lagu dhibaateeyo koonfurta weyniyo. Laakiin meeshii nalagu soo dhaweynayay oo sharafta taallay oo nabadgelyadu taallay oo soomaalinimadu taallay in maanta oo dhan la aflagaadeeyo dee maaha dee. Dadkan mudaharaadaya marka hadda caalamku markay wax ka dhacaan waxaa la dhahaa London baa laga soo aasaasay. Hadda Soomaaliya hadday wax ka dhacaan ma Puntland kaliya laga aadaya howl oo dhan?
Kamera iska xira.
No, Puntland meel Soomaaliya degan tahay oo sharaf ku nooshahay oo amni ka jiro, dowlad ka jirto, kala dambeyn ka jirto wey. Qofka u dhashay iyo qofkan u dhalanna labaduba waa isku xuquuq, isku xaq wey. Isku sibaa loo tirid karaya, isku sibaa loola dhaqmaa, isku sibaa loo ilaaliyaa, isku sibaa isbitaalku uu free ugu yahay, isku sibay ma garanaysaa shaqooyinkooda iyo nidaamkooda u qabsadaa. Marka qalbadu yaysa ina jabnaane, meeshaan tagtay oo taagsatay adeer xiniyihiina iyo reerihiina fuula. Gabadhan inaa walaasheedana ha caddayso meeshay wax ka dhaceen iyo qaabkii wax u dhaceen. Laakiin Puntland baa lagu waxeeyey gabar hooyada aabeed kursaday, miyaanu ka ilaalinaynaa marka?
Daardinow, Daardinow, dhegeyso.
Daardini dhegeyso horta. Dhegeyso Daardini. Puntland horta gabadha waa la dacwo, askarta waa soo qabteen, waa la xiray. Odayaal dhaqameed, dhegeysaya, odayaal dhaqameed baa waxay yidhaahdeen kiiskan waxaan waxba kama jiraan iyo wixii baa daboolay.
Horta niyo waxa
Mayne, laakiin maamulka Puntland howshiisa waa gutay oo odaga waa la qabtay oo waa la xiray, laakiin odayaal dhaqameed waa kharibay.
Inaan saa kuma fahmo wax. Niyow, Puntland ilmaha saqirada lagu kufsadaa, Farxaan Faaji wagsa la kufsadoo dilay. Nin wasiir ku-xigeenka laba gabdhood yeeyey oo casayaal waxaad ku sameeyey. Niyow, annaga been nagama dhacsiin kartaan majarteenow. Maa koonfurta dhaho oday baa gabadhiisa fuulmaal dhaho wuxuu odaga arku samaynayaa. Meeshu waxay noqotay meel qoomaluud bay noqotay ilmaha lagu kufsado saqirada. Meeshu meel quruntay noqotay hadda cunuga qooqaaga lee wallahi inay kufsanaysiin anaa hubo wax ka duubaysiin. Ninka jabra markuu tagay maxaa ku samayseen? Wariyaa idinka day annaga hanawaalina. Waxaana waa wax maalin kasta joogto noqdo wey.
Okay, Mudgal.
Marka Anaa baaraya igu jir qadka igu jir, anaa baaraya warka anaa keenay.
Mudgal. Dhegeyso, dhegeyso adeer gaclay. Niyow, Puntland dad sharaf leh oo karaamo leh baa leh, sharci iyo shuruucna waa leedahay. Haddaan usoo gudbo meeshaa ka timid Galmudug iyo koonfurta iyo Muqdisho intaba cid la kufsaday cid aan la kufsaday cid ka warqabta male, sababtoo nidaamna male, dowladna male, sharcina male. Dadkuna meelay u dacwoodaan ma haystaan. Annagu waxaa la helayaa meelo reference iyo saldhig iyo ciidan iyo boolis iyo wax walba jiraan. Marka reerahan cabanaya annagu dadkii soo dhaweeyey baynu nahay, dadka amnigooda iyo kala dambayntooda sugay baynu nahay. Waxaynu nahay dadka keliya oo Soomaaliyeed oo Soomaaliya markay burburtay aanan hal maalin qof koonfur ka yimid aan lagu xadgudbin oo dadka ay la siman yihiin niyo. Marka adeer, adigu haddaad ka timid meel cajiinka layska qaato, meel hooyada lagu kufsado, meel aan lahayn cid loo dacwoodo, haddaad adigu ka timid, annagu meeshaan ka nimid waa meel nidaam ka jiro, waa meel dadkeedu is ilaaliyaan, waa meel diin taalo, waa meel yaal.
Daardin, dhegeyso. Kazim, arrinta meel fog bay gaartay. Gabadhan dhibaatada la geystay dhegeyso. Gabadha aabbaheed baa kufsaday, aabbaheedna waa la dacweeyey, waa la xiray. Kiiska isagoo socdo oo baarisis socoto aa gabadhii aabbaheed lacag intii siiyeen saldhigii aa ninka la sii daayay ninkii.
Okay, gabadha su'aal baan weydiinaya, ii kaada Axmed Simbo. Axmed Simbo, ii kaada.
Sii daa, sii daa lambar.
Ii kaada. Ah, may maqlaysaa Roodo?
Daardiin, taliska booliiska wacayaa Gaalkacye, arrintaan ka wareysanayay. Waxaan kaa rabaa gabadhaasi hadal xun yuu afkaa ka gaarin. Waxaa doonta.
Anuu gabadha Soomaaliyeed wey nacay.
Gabadha masaakiin waa iska dhaafa, waxa maka taqaanaa. Teeda kale Soomaaliyay
May, anaa wax su'aal ii kaada. Roodo, may maqlaysaa?
Kufsiga Soomaali meel uu ka jiri male.
Waryaa ilmo yar oo la kufsaday.
Soomaali dhan waa wada xoolo.
Ii kaadi.
Qabiilka iska dhaafa.
Yasminay, Yasminay, ii kaada inaad. Yasminay, ii kaada.
Haye haye.
Roodo, may maqashaa? Maqashaa? Hadda Roodada aan hadlayno robadka maxay ahayd meesha soo fariisiyey? Marka musalsal baa keensatay.
Maba hadlaysay.
Daahir, iska dhaaf gabadha, Ilaahay mataqaana.
Yaasmiinay, muud gal, haddii kale mursadan dul istaagaya si toosan iyo muudka gal kiisa ka fog.
Daahir din, gabadha iska dhaaf miskiinta.
Aan waraysta gabadha in adeer.
Haye.
May maqlaysaa Rood? Abti, may maqlaysaa Rood?
Haa.
Abti, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Anigu waa gabar maskiina wey. Abti, bal siday wax u dhaceen ii sheeg. Sidee wax u dhaceen? Puntland goormaa tagtay?
Waa degneen.
Intee sanaa deganayay?
Waa nagu dhalay, maxaa?
Yaa kula jooga oo aad eegeysaa?
Yaa?
Yaa kula jooga hadda?
Maamadii yaa la joogtaa intay keensatay.
Maamadu yaa weeye marka?
Yaa?
Innagu psychologistaan nahay, maskaxdaada iyo indhahaagaan akrinaynahay. Maamada kula joogta yaa weeye?
Raxaween waaye.
Ahay, raxweyntii anigu aan gubay weeye marka. Wax fuusto ay raxweyn wadaan weeye. Stos dhegeyso. Adigu hadda xaggee ku suganta?
Nairobi aa jooga.
Nairobi goormaa tagtay?
Soonkii maad.
Hadda ina adeer isnoolee, si xayiyo uga hadal. Hadda lagugu hayee, qof xoraa tahay. May maqashaa?
Haa.
Nairobi goormaa tagtay?
Soonkii aa imaada ku dhahay.
Soonkii baa timid, okay. Dhacdada kaaga dhacday koonfurta Gaalkacyo goormay ahayd?
5 sano markaa jiray.
5 sano, okay. Sidee wax u dhacay? 5 sano jir miyaa wax kala og in la kufsaday iyo inaan la kufsan?
Markaas uu ugu bilaabay.
Gabadha yaa yareeyey?
Maxaa qaldan? Nacla ixirtiiska ani weynina, maxaa qaldan?
Daahir, dhaaf.
Okay.